Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu ka tirsan xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed, saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuudna ahaan jiray, maantana mucaarad ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, walow la yidhaahdo controlta opposition weeye. Xasan shirarka uu dibadda uga qaybgalayo isaga iyo dowladdiisu ayuu ka hadlay, qoraal ayuu ka soo saaray maantay. Qormadiisu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame macnihii oo la yidhaahdo waa damiinka siyaasadda aan daalin, ma daala, laakiin sidan ayay u dhignayd. Wuxuu leeyahay isagoo Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa soo qaadanaya iyo weliba gabadha Xasan Sheekh Maxamuud baan rajaynaya iyo ma arkaysa Cabshir Bukhaari, tiimka macnihii mulkiilayaasha dowladda Villa Soomaaliya maantay, sidaan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay ka qaybgalka kulamada caalami ah waa qayb ka mid ah diblomaasiyadda, taasoo madaxda fursad u siinaysa in ay la kulmaan madaxda kale oo ay ka wada hadlaan dana muhiim ah iyo in lagu dhiso xiriir iskaashi iyo wada shaqayn lagu horumarinayo danaha dalka. Intaasi waxa weeye suuxiso waay, waa arartiisii. Wuxuu ku daray waase in laga eegaa in ay kulamadaasi u dhigmaan qarashka, wakhtiga iyo tamarta ku baxaay. Yacni wuxuu leeyahay waase in laga eegaa in ay kulamadaasi u dhigmaan kharashka, wakhtiga iyo tamarta ku baxaysa, ajandaha shirka iyo sida uu xiriir ula leeyahay danaha dalka, heerka matalaadda shirka iyo natiijada laga filan karo. Ugu dambayntii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda macnihii jagaraadis ah oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi ninka Sacad doonaya in looga qaado. Waxaad ogtihiin Sacad iyo Cayrka ilaa iyo governo Sacad Cabdullaahi Ciise ay col ahaayeen, ogaada. Laakiin marka ay kor ah ka aragtid inay isla jiraan aad moodaa. Waase muuqataa in madaxdii dalka qaar, yacni gaar ahaan madaxweynaha, ay shir ujoog noqdeen, inay shir ujoog noqdeen, xitaa haddii uu shirku yahay mid ka hooseeya meeqaamkiisa iyo muhiimadda qaranka uu u matalayo, culaysna ku ah qasnadda qarankan tabaalaysan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Yuusuf Garaad ayuu ka baqayaa oo cayr ay wada yihiin in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya uu kaga hormaro. Isaga wuxuu doonayaa kursigaasi Sacad intoo laga qaado wasiirka arrimaha dibadda in laga dhigo, sidaasuu doonaya. Haddii Fiqi meesha laga qaadana, cabsida uu qabo waxaa weeye Yuusuf Garaad oo baabaansho ah in oo dowladda hadda Xasan u dhow oo baraha bulshada xataa ma arkaysa macnihii dadka ka hadlaaya doraad lasoo fariisiyey oo la yidhi bal kasii hortag in lagu bedelo, cabsidaasuu qabaa. Laakiin Cabdiraxmaan waa jagadoon, walaalayaal.
Asalaamu calaykum macalin aadin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliyey, waxa la arkaayo iyo waxa noo muuqdo waa wax aqliga bini-aadanimada ka fog, waa wax dad aqli leh iyo dad ummad islaana in lagu sameeyo ayna mudnayn, waa wax aan la eegan karin ama aan la maqli karin dhibaatada hadda ku socoto dadkii reer Muqdisho. Marka Soomaaliyey, aqoonyaan iyo culummo iyo waxgarad iyo cid walba ee maxay ahayd hadli karta, maxaan ku soo goynay inaan uun ka calaacalno idaacadaha, wax aan qaban karna inaanan qabanin? Waxaan samayn karnaa mudaaraad. Dadkii dalka joogay waaba la gumaysanayaa, uma hadli karaan. Dadkeena dibadda jira ama meelaha xortaa jooga, sidee ku aqbalnaa inay intay noo yimaadiin weliba dadka waxaa sameynaya aan ku soo dhaweyno oon ugu qosolno? Maxaa nahay? Ma dad la rogi raba ayaa nahay oo rogmo raba? Ma dad maxay ahayd sidii dulli un loo tusaayey laga maskaxiyin loogu cayaaro ayaa nahay? Sidee kusoo dhaweynaa nimanka noocaa ah? Sidee kusoo dhaweysanaa Xasan Sheikh intuu u yimaado wadamadii ay dadka qaxootiga kusoo carareen ee sida ay ku joogaan Ilaahay ogyahay?
Haddana aan aragno waddankii waxa uu ku sameynaya inay wax bini'aadminimada ka baxsan ay tahay. Sideen ugu sabcideen, sideenad ku soo dhaweydeen? Taasi waa dadka dibadda jooga. Dadkii dalka joogayow, Ilaahay dad buu inka dhigay. Intiinaas magaalada Muqdisho jooga, haddii aad hal mar mudaaraadaan ama hal mar aad ku kacdaan, idima layn karto, laydinma ugaarsan karo oo shaqsi shaqsi laydinma xiri karo. Markaad isku duubantaan oo adinkoo isku duuban, aan qabiil ahayn, aan qolo ahayn, qowleysatadan haddaad dhinac kaga soo jeesataan, shiiq male oo aqoonyaan male oo shariif male, oo waa dad Ilaahay aan ka baqanaynin, oo waa dadka maanta intaasoo dhibaato ee maskixiyan, ee dhaqaalo ah, ee caafimaad darro ah idinla soo hor istaaga dhulkii dowladda u baahan. War imisay dowladda dhul waa u baahannaha intay u qaateen ee mashaariic kale ku fuliyeen? War imise maxay ahayd xerooyin ciidaneed ay iibsadeen? War imisaan eeganaynaa dhibaatada intaan la eg ee nimankan wax magaradka ah ee aan leenahay Madaale aa yiri iyo Xasan Shiiqa ka dambeeya aan leenahay, intee in la eg ayay waddankeena gacanteenna ka bixin karaan? Anigu waan yaabanahay, qof dumara ayaan ahay, waana yaabanahay. Waxaan ku yaabanahay waxgaradkaygii iyo dadkaygii Soomaaliyeed sida ay wax ka yihiin. Ninkii qabuurihii inuu faago aqliyadiisa ay siisay, ninkii qabuuraha intuu faago haddana meydkii canshuuro aqliyadiisa ay siisay, ninkii intaasoo cuduraa ee ka dilaacaya maanta dadka Muqdisho joogo. Ummaddu hadda waxay arkaan lacag iyo lafa la sida, laakiin ma qiyaasi kartiin cudurka halkaa ka dilaaca intuu gaarayo. Ma qiyaasi kartiin cudurka halkaa ka dilaaca inta ruuxee u dhiman karta. Dadkii ma aha dad aqoon u lah, ma aha dad xataa qalabkii afka lagu xiraayo kii gacmaha lagu xiraaye haysta. Cid walba waxaa layidhi maydkii lafihii 100 sano, 30 sano, 40 sano ka hor ku duugnaa meesha ha la soo fago, kii shalay dhintay ha la soo fago. Intee in la eg oo ay ka qaadi karaan cudurro maskixiyan iyo jismiyan? Intee in la eg oo cudurka halkaa ka dilaaco ku faafi karaa magaalada Muqdisho geeska gees, xataa qofkii aan xabaalahaa tegin? Maxaad awoodi weyseen? Waabad dhimateene, maskixiyan ayaa laydiin dilaye iyo jismiyane, intii aad saa u dhiman lahaydeen inaad asaga xabadda kala hortagtaan, inaad kuwaan shiiqa aad leedihiin aan shiiqa ahayn qaa'imiinta ah inaad diidaan warkooda oo rididaan, inaad tiraahdeen maya, wax la bixinaya ma laha, ma la bixinayo, dhulku wou badan yahay. Xasan hadduu dhul rabo, xeebtoo dhan ayaa ciidan hadduu wax u sameynaya uu ka samayn karaa, ma qaadan karno. Intaa bannaan baxdaan oo isku tagtaan adinkoo qabiil ah, miyaad awoodi weyseen intaa dadkii Muqdisho deganayo? Waxaad eegayaan dadka lacagta iyo maxay iyo lafaha la sida, laakiin aniga waxaa igala sii weyn cudurka halkaa ka dilaacaya iyo dadkayga masaakiinta ah ee aan hadda haysan daryeel caafimaad, ee aan hadda haysan daryeel dhaqaale, intuu gaarsiin karo ayaan ka walwalaa. Ma lihin miyaa culmo uddiin aan kuwaan ahayn oo tuugada ah? Ma lihin miyaa aqoonyaan aan ahayn kuwan tuugada ah? Ma lihin miyaa taqaadiir waxbarata ee dadka ka wacyigelisa cudurka ee aan ahayn kuwan tuugada ah? Ma annaga dhan waxaan noqonay dad ay tuugo iyo qowleysato u talido, ayagana raaca, ama qabiil ku raaca, ama cabsi ku raaca, ama dan kaloo gaasa ayaga u gaar ah ku raaca? Soomaaliya haddabay dhegaysta. Anuu maalintii Xasan Sheikh la doortay ee Imaaraad uu aaday ee la waayay oo ka sii xagga maray ayaan waddankayga u qiirooday, Ogaadana inuu waddo xun ku dhacay oo meel xun cagaha loo geliyey. Haddana tii aan shalay anoo dumara fahmay ayaa haddana tiiyo biyo la marin ayaa bannaanka taalla. Waxaan idin leeyahay, ninka intaa aqligiisa siiyey inuu ka xishoo waayo dadkiisii, badaheenni Norway la ag istaagan, wadamadii jaarkee badaheena nagu haysta, maalinba meel ku hoyda, keligii waraaqaha wata, keligii wax saxiixa, aqli darro intaa ka istaagay inuu aqli daran yahay. Xabaalihii iskool buluusiya yiri dadkii foolxumada ha la tuso, ha la soo bixiyo, weliba ha laga iibiyo lafaha. Nin aqlil hadduu yahay intaa ma uba oran lahayn. Ninkaani waa nin maskixiyan u xanuunsan, annagana aan madaxweyne ka dhigannay. Marka meel kastuu istaaga haddii waddankii laga saxiixdo, Soomaaliyay berri maxaa gacan idinkugu jira? Soomaaliyay berri maxaa ubadkii dadka dalka lahaa u haray? Haddii aad maanta ka qaban weysaan, haddii maanta aqoonyaan la waayey, haddii maanta culimo la waayey, haddii maanta dhallinyaro ka dhiidhisa ee hubka u qaadatee ka hor timaad la waayey, maxaan berri ku hadlaynaa? Markii la yidhaha dhulka maba laha Soomaaliyo, waddan hebelaa lagu wareejiyey, ee qofkii madooboo yimaadba ha la dilo, ilaa waa la iibsada, annagana raalliyan ka noqonaye, maxaa u yaala mustaqbalka dadka hadda aamusan ee dayaya cadowgooda? Ma cadownimo ayaa kuu dhiman? Ninka xabaalo inta u dhacay, lafihii inka iibiyey, guryihii meydkii lagu haysto, cudur iyo caafoo dhan idiin soo waariday, haddana aad u sabcinaysaan eedan waxba oran karin. Soomaaliyay waa rogmanay haddii aanan maanta isqabanin. Haddii dhallinyaro kacda la waayo ee kacdoon dhagax kula dagaalanta qowlaysatada, haddii la waayo ciidan ka soo horjeesta, haddii la waayo culummo fadloota ee sheegta xaqa, haddii la waayo aqoon taqaadiir wax baratay ee caafimaad ahaan dadka u wacyigelisa, haddii la waayo siyaasi runta sheega, haddii la waayo, Soomaaliyay waa rogmana. Waxna na rogi doonana waa Xasan Sheikh iyo intuu wato. Waad aragtaa midba midka kale waxaad moodaa inuu qaacayo. Wadadan xishoonaynin, wadadan xaaraanta ka dhowrsanaynin, culummo ma laha, waa qowlaysata isbahaysatay, wadankiina gacantuu ka baxay haddii maanta loo kici waayo dhulka Soomaaliyeed. Taasi waa iga digniin. Intaan aamusi lahaa inaan hadlo ayaan igu waajib ah.